Alxamdulilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaah bay mahad u sugnaatay, Allah mahad iska leh. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Taariikhdu waa isqoraysaa. Maxaan waayo badan u soo joognay, maxaan waayo badan arkayna dulmi dhacayo la galayo ee haddana lagu farxaayo, dulmiga la gala lagu sii farxaayo oo aan laga qoomeyhayn. Ilaahayow nacafi, ilaahayow dembigaan galla la dhihi maayo. Dulmigaa laisu gubaaba jira dulmiga, ma garatay? Reer hebel aan la dirno, reer hebel aan la dagaalano, reer hebel aan dillo, reer hebel aan yeelo, yaa in muddo ah lagu jiray. Xusuus lama yeelanoo lama xasuusanayn, lama dhahayn war reer hebel xoolihiisa iyo maalkiisa waa naga xaaraan, maxaan ku dilaynaa, maxaan ku dhacaynaa, lama dhahayn. Marka Ilaahay waa xaqsoore, Ilaahay waa xaqsoore. Maxkamadduna waxay jirtaa cadaaladdii Ilaahay bay jirtaa. Ahay intaas haddaan kaga gudbo hordhaceyga, waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo. Waxaa loo baahan yahay horta dadku bini aadamkaahu inay dulmigii ay galaan ay ka istaakfurlaystaan, waa loo baahan yahay. Laakiin waa ayaan darro in dulmigii shalay la galay weli lagu sii indacad yahay oon istaakfurlah aana dhahayn. Mid kalaa jirtaan la sii yaabaa mararka qaarkood aan la yaabaa, rabaa in caawa idiin sheego. Waxaan igu soo ridaya dhacdooyinka Xamarka dhacaya markaan arkay yaan xusuustaas yeeshaa. Kuwa Xamar jooga ee Muqdisho jooga afkaba ka dhowri maayee, Hawiyaha haddaan idhaahdo Hawiya oo sii kala baxaahe, kuwa hiraabka lagu sheegayo waxaad moodaa dowladda dadka ku jira dowladda ee inta aan hiraabka ahayn inta kale inay u yihiin shaqaale iyagu ay qorteen, saasay aaminsan yihiin. Qof shaqaale oo iyagu ay qorteenoo ku shaqaysanayoona amarkiisa keliya mataqaana keliya hadduu yidhahdo waxaan wax jira ma hadduu yidhaahdo, saad u dhihi kartaa, saa u dhihi kartaa waryaa shaqaalaba noo tahay camal, shaqaala noo tahay camal. Waa midda aan la yaabanaha waay. Intii saas ay jirtana Soomaali mida la arki maayo, Soomaali mida la arki maayo, Soomaali wada siman oo walaalowdo oo dalka u wada shaqaysa la arki maayo. Oo dad baabad magaaladii iyo deegaankii iyo dowladnimadii waxaad moodaa dadka inay ka xigaan. Waxaan rabaa inaan caawa tusaale iisoo qaato. Waxyaaba hore waa la dhicin, laakiin ducada hadda taagan, mid hadda taagan rabaa, mid hadda taagan aan rabaa inaan caawa idiin ila aragtaan. Wixii hore anigu aan ogaa iskaba daaya, laakiin caawa waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo oo aad aragtaan waxa yaalla. Dowladda Soomaaliyeed waxaa lagu heshiiyey in lagu qaybsado 4.5, afar qabiil oo waaweyn iyo qabiil 0.5 la yidhaahdo. Inkastoo xaqdarre ay tahay oo anigu aanan ogoleyn, laakiin waa un sidii wax lagu xal kala biday. Aniga seexase weli ah raalli kama ihi oo dad dhalan Soomaaliyeed in la yidhaahdo 0.5 hatiin, anigu ma jecli, mana jecli. Marka dowladnimada Soomaaliya taasi horta ku fadhidaa afartaas qabiil waa Hawiye, waa Dir, waa Digil iyo Mirifle iyo Daarood. Afartaas barkana waa intay soo harta oo laisku jibciyey. Afartaas iyo barkaasaa dowladnimada Soomaaliyeed lagu dhisay. Nin nin ka xigaaho ma jiro, nin nin ka xigsan karaana ma jiro, nin nin ka xigsan karaana ma jiro. Marka waxaan rabaa guddoomiyihii maxkamadda sare oo qabiilkiisu uu yahay Dir Dirtu waa sii kala baxdaahe Isaaq ah ayaa shalay go'aan uu soo saaray ku diiday qaabkii doorasho ee ka dhacday Galmudug. Waana wada arkayno iyo doorasho inaysan ka dhicin Galmudug waa wada jeedno, waa arkayno kuleysa lagu wada kaararka, waa arkayno dad isdilaayo oo meesha isku dhex dilaayo, waa arkayne naaga masaakiinahoo lasoo lacag lasoo siiyo lasoo qaldo oo lacagtii raadsanayo, waa arkayne waxyaabaha fiidiyoyaasha laga soo duubaya Galmudug oo dhan waa arkayno, markhaatiyaan ka ahayn. Maxkamadda sharciya dacwo loo gudbiyey, maxkamaddii ay aragtay go'aanay ka qaadatay, waxay tiri arrintaas wax ka jira male, doorashada waa lagu celiyaa. Okay, taas hadday dhacda marka waxaa bilaabatay nin Isaaqa oo gobolkiisa tegi karin, nin Isaaqa oo gobolkiisa tegi karin. Afkiya waxaa isla furtay qolyihii hiraabka Xamar joogay, afka isla furtay: saw nin Isaaqa anagu, saw nin Isaaqa. War ninka Isaaqa kaa baryi maayo dowladnimada, kaa baryi maayo, oo wuxuu ku fadhiyaa 4.5 uu ku fadhiyaa. Haddii aadan rabin ninka Isaaqa inuu meesha kuu fadhiyo, aadan ninka xisaaba ku yimide adoo kula mid yahaye, ninku nin la haystaa ma aha, nin la haystaa ma ahan. 4.5-ta dowladnimada lagu qaybsado ninkan ku yimid, qaybta waxay u heleen bay qaateen, halkaasi la fadhiyaan. Sharciga dalka wuxuu dhigaya uu sheegay. Maxaa kuu dhibay markaad nin Isaaq adigu aa leedahay? Haa, ninka Isaaqa waa Dir, dowladnimadana Dir iyo Daarood, Hawiye iyo Raxaweyna lagu qaybsada, afar qabiil iyo bar iyo barkii kaloo soo haray, reer Xamar iyo Jareer iyo Sheeqaal, reer Qodob iyo Madhibaan iyo waxyaabahaasna barkaa laga dhigay. Marka ninkan Isaaq ah oo aad 24-ka saacaad aada dhaqayla dhaaminaysaan, waxaan arkayay ninka la dhahayay Abwaanguura arkaya. Balfiiriya, Abwaanguura dowladda u shaqeeya, dowladda u shaqeeya, waa maareeye, tiyaatarkuu maareeye ka yahay. Markaasuu nin dowladda u shaqeeyo maxkamadda sare ka tir ah oo ka leebel sarreeyo caayha. Bal eeg dunuubta la galayaan kuu sheegaa. Abwaanguuri maanta dii inta la qabto maxkamad la soo taago, aflagaado waaye. Nin ka darajo sarreeya aflagaado waa dembi, xabsiga ku mataysan karaa, waa haddii dii dowlad daacada ay jirto. Ninkan aad aflagaadiyaha marka uu leeyahay yaa noo keenay ninkan, yaase in la aaminay yaa yidhi, xilka yaa noogu dhiibay? Xilka maaduu kaa baryey Abwaanguuro? Ma habartaabu ka baryey? Maaduu adigu kaa tuugay? Waataad adigu shalay aada maqaarka cunayso, adoo baahanoo maqaar soo cunayo, shuban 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 kugu dhacay, Maxamed Saad Bire ku soo cunso, Sablaale iyo Dajoomo iyo Kurtunwaarey kugeeyo, shuban adaa sheegaysa inaad maqaar cunaysa oo gaajo ku haysa. Ma adigii saas Xamar ku soo galay aad rabtaa qof kaloo Soomaaliyeed oo dalka xaq ku leh oo dowladnimada xaq ku leh oo 4.5 ah wax lagu qaybsadee maadaa ka xiga afarta qabiiloo wax qaybsatay iyo barkuu ninkan ka mid yahay? Haa, Daahir Cali Somaan arkaya asagana nin Isaaqa Israa'iil xaaba Israa'iil meesha keen. Horta Israa'iil iyo doorashadan Galmudug oo ninkan leeyahay Liimaan Shuluq laga banaday, xaa Israa'iil soo gashay? Israa'iil xaa ka qoseeya doorashadan? Ninkan Isaaq ahna Xamaruu joogaa, maase Hargeysa jooga? Ninkan ma Hargeysa joogaa? Waa waxyaabaha la yaabka, waxyaabaha la yaabka Xamarka aan ku arkay mid tahay. Waxaad moodaa dowladnimadu inay ayagu leeyihiin, dadka kalena ay u yihiin shaqaale, u yihiin shaqaale, inay dadku yihiin shaqaale oo ay warkooda keliya inuu socdo. Haddaad tiraa waxaan wax ma jiraan, waxaa lagu leeyahay reer hebelaa ta adiga. Waxaas dowladnimada wax lagu dhaqi kara maaha. Muqdisho waxay noqotay goob urtay, Muqdisho waxay noqotay meel hallowday, Muqdisho waxay noqotay meel bahalagaleen ah, Muqdisho waxay noqotay meelaan ummadda u sinayn oon lagu shaqay karin. Hadda waxa ka dambeeyana waxaan degaynaa oo la sameeyhaa dowladda cusub ee dhala doonta meel ay ku shaqayso Muqdisho ahayn in loo raadsan waayo. Waayo caraabigaasaa jooga, reer baadiyahaasa dhamaa jooga, caraabiga yaa meesha jooga oo aan laga shaqay karin. Bal fiiri, Abwaanguure waa maareeyihii tiyaatarka waaye, dowladda u shaqeeya. Markaasuu nin lamida oo asna magac asna qabiilow meesha ku yimid, kan kalena qabiilow meesha ku yimid, markaasuu wuxuu ka rabaa inuu ka xigsado dowladnimadii, inuu ka xigsado asagoo maareeyaha tiyaatarka uu rabaa inuu ka xigsado nin maxkamaddii sare guddoomiye ka ah yuu rabaa inuu ka xigsado. Markaasuu wuxuu ku cayhaa Facebookiisa ku cayhaa, haddii cadaalad jirto, haddii sharci jiro, haddii kala dambeyn jirto, Abwaanguure wallaahi oo bilahi otallah waa xabsi, wallaahi waa xabsi, xabsi cad waay. War ninka Isaaqa kaa bari maayo doolnimadu, ma kaa baryaayo. Waa qabiil 4.5 oo ku yimid, beesha Diradu ka tirsan yahay, beesha Diradu ka tirsan yahay, Dir, Daarood, Hawiye, Digil iyo Mirifle, afartaas qabiil iyo nuski soo haray ayaa dowladnimada loo qeybshay, loo qeybshay. Ninkan Isaaq ama Dir ah wuxuu ku fadhiyaa qaybtii tolkiisu ay ka hesho ku fadhiyaa. Adiguna wixii tolkaaga aad meesha aad ka hesho, qabiilkaaga aad ka heshaad adna ku fadhidaa. Laba qofaa simanaad tihiin, laakiin waa inaad darajada iyo kala sarreynta la isku ixtiraamaa. Maareeya tiyaatar aa guddoomiyihii maxkamadda sare oo uu rabaa inuu aflagaadeeyo, caayo adoo asagoo Soomaaliya ah. Daahir Calasow arkays caawa wax ka dhacaya in Isaaqa oo aan meeshiis tegi karin aa doorashadii wuu la leeyahay. Waxaan leeyahay sharciga waxaa jiro, inkastoo anigu kuwaan waxaan doolnimo anigu aqoonsanayn, inkastoo tan waqtigoodu dhacday, haddana waxaa weeye wixii waa arkeyna, waxaan arkeyno koleesada lagu waday, waxaan arkeyno mataqaanaa rashwa iyo laaluush iyo qori la kala wareejihaya arkeyna. Dee in sharci laga soo saaro wax fiican waay, raalliyan ka dhahay. Tii ka dhacday Baydhabana waa sax, tii ka dhacdana waa Galmudug waa qalad, iyadana waa arkaynaa. Wixii ka dhacay Xamarna waa sax, waa arkaynaa. Waxba annaga nagama gelin, waxba annaga nagama gelin. Ishaan ka fiirihaynaa, runtana waa sheegaynaa. Waxaan rabaa inaan sii raaciyo Liibaan Shuluq ninkeena leeyahay arkaysaan, aabbihiis waa dhintay, Ilaahay u naxariistaan leeyahay, laakiin meel fiican kuma dhiman. Wuxuu ka tirsanaa ciidankii Caydiid ee Baydhabo ku duulay, ee Baydhabo haystay muddo dhowr sano ah. Kadibna xoreyntii markay bilaabatay RRA ee soo raarcelisay oo ay soo hubayso, soo dhistay, dagaalkii RRada ay ku qabsaysay Baydhabo ku dhintay ninkii leeyahay Liibaan Shuluq aabihiis. Marka waa dad ka soo jeeda qoyskaas, waxay ahayd dad isbaaro u soo jeeday ahaayeen, isbaaro iyo ka yimid ayay horta ahaayeen. Dhul islaamiyada lagu duulo, deegaan islaamiyada lagu duulo, guryo islaamiyadoo la qabsado, waa intaas. Farintaana iga gaarsiiya Daahir Calasow, iga gaarsiiyo. Marka caawa wuxuu leey waa sii batay, Fahad Yaasiinaa soo galay, Fahad Yaasiinaa ka dambeeyey. Liibaan Shuluq iyo Alcadaala waa nimankii odaygii Majeerteen ee guddiga doorashada ahaa bastoolada. Odaygii Majeerteen waxay ka dhinteen lahaysta ka dhinteen ayagoo u xirnaa bastooda dhegta uga hayen, dhegta uga hayen, car car carkaas yeel ay ku jireen, wax cad waay. Ninkii Isaaq ahaayo Dubbe ee wasaaradda warfaafinta joogay hal mar isgediyey, isagoo fiican hal mar isgediyey. Maxaa ka keenay? Madaxaa looga garaacay bastoolo dabada, madax loogu dhuftay. Isal wallahi waa ku dilinaa iyo bilaahi tallaah sib waa baqay asagana.
Marka wuxuu yiri ay dhalo waxaa ah ninkan aarsan yaa kaasaa ay dhala ah. Marka rag waa isguraya, rag waa isguraya, laakiin anigu midaan diidanaha waxay tahay ninka Isaaqa ee dowladda u shaqeeya wuxuu ku yimid 4.5 ku yimid. Adna haddaad Hawiye tahay oo dowladda u shaqaysidna 4.5aad ku timid. Adiguna waxaad dheertaa lama arko. Qabiil aad ku timid, asaga qabiiluu ku yimid. Dirow ahaay asaga ninka Isaaqa, Dir waxay heshay saamiga Dirow ninkaas ku fadhiyaa, adiguna saamiga Hawiyaad ku fadhidaa. Waxaad dheer tahay marka ma jiraan, wax aad dheer tahay, wax aad dheer tahay ma jiraan. Marka dowladnimada kama xigtid, dowladnimada kama xigtid. Ninka Daarada dowladda u shaqeeya 4.5 uu ku yimid. Ninka Digil iyo Mirfaa dowladda u shaqeeya 4.5 uu ku yimid. Qabaa'iladan kale, reer Xamarka, Sheekhaasi, mataqaana reer Qudub iyo Jareer Weyne iyo mataqaana Madhibaan iyo waxaasoo dhan, dadkan cadka mataqaana iyaguna shantay ku yimaadeen. Dowladda saasay aa loo dhistay oo loo qaybsaday. Waxaa weeye marka kama xigtid. Marka adoo maareeyahaad rabtaa inaad aflagaadeysid ninkii dhammaayo guddoomiyihii maxkamadda, maareeyaha inaad caysaa rabtaa adoo maareeya ah, waa dulmigay kamid tahay, waa gardarro garab og, waa gardarro garab og waay. Waxaan leeyahay marka cabaadka la iska daayo, cabaadka ha la iska daayo. Haddii Mahad ninka la leeyahay Liibaan Shuluq la qasaarshay, lacag ka baxday, Xasan Sheekh ow dhacay. Waxaan ogahay Siciid Saleyman saaxiibkayga waa ku salaamay. Waxaan ogahay Liibaan Shuluq hadda Xasan Sheekh markuu tegaya Galmudug, markii Xasan Sheekh loo yimaado, odayaal u yimaado, dad saxaadoon u yimaadaan, Liibaan odayaashan iga qaabil aye ordaha u taga, Liibaan u taga. Wax allaale wixii Xasan Sheekh saxaad ugu tegay oo Galmudug ugu tegay ee waxbaan kaa rabnaa yiri, wuxuu ku wareejiyey Liibaan Shuluq oo ku wareejiyey dhowr milyan. Intii uu jooga Xasan Sheekh Galmudug, Liibaan Shuluq waa ka baxday. Doorashadii beebeenta ahayd iyo laaluushkii la sii hayay, Qoorqoor la sii hayay iyo intaasoo milyan asna waa ka baxday, Liibaan Shuluq waa ka baxday. Saacadoo marka haddii jab idinku dhacay oo korkiina buloon lagu cayaaray, mid noo soo dhigta oo war ninkii waa jabiya, waxaa loo ceshay la dhaha qaarana galaynaahe. Meeshaasaan kusoo qoraa, lambar kusoo qoraa accounti ah. Waxaa leenahay nin ninkaa la ceemiyo, hal hal dollar aan isku soo dardaro, hal hal dollar ha laisku soo dardaro. Soomaaliya wixii dibadda jooga, ninka waa dhacan yahay, qarash waa ka baxay, xilma haayo, Ilaahay kuwa basabadiide, waa rafaadsan yahay. Ahe asaguna dhabsiyaa ka soo baxayo, aabihiisna Baydhabo ku dhintayo, waati lagu dilay Baydhabo lagu dilay. Haddana waatuu Baydhabo aadu lacag ku baxay, Aadan Madow lacag ku bixihayay si mataqaan u noqday madaxweyne noqday, ma garatay, oo mashaariic iyo ganacsi u aaday xataa laftigiisu Baydhabo. Marka waxa waaye asaa lugtiisa meel xun ku doontay, meel xun asaa galshee. Haddaad leedahay ninkii waxu ceenshana, waa akoonaan soo dhigaa, war saaxiibadayo akoonkaas idin soo dhigaa, ninkii waa shiidsan yahay, lacag aan isku dardarno hal hal dollar waa dhihi karaa, maadaama hadda cidda anigu culudkooda aan ahay waana arkaa meeshuu ninku meeshuu maraya, waa ujeedaa, waa dhihi karaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa waaye dulmi ha samayn adduunyadan sanadkan. Waxaa waaye ninkii dulmi sameeya, nafsi haddaad gashid, nafsigu waaba soo daahi jiro, sanooyinu maqnaa jira waagi hore, moogtaha. Haddase nafsigu waa kula taagan yahay. Yaa nafsigu hadda waaba kanaaba hooda hooda ku leeyahy. Saaka haddaad qof dembi ka gashid, saakay saakay oo saakay haddaad qof dembi aad ka gashid, galabta casirka waa kula taagan yahay nafsigu. Yab, waagi hore nafsigu waaba soo daahi jiraa, haddase waxaa waaye deeqadu ku imaaha. Allah kariim, Ilaahayow naga ilaali xaqunaas, naga ilaali Rabbi raxmaan. Ilaahu xaq bani naga ilaali, Allah hana soo gelin, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahayow ka taasan ka magan xaq islaam, ilah naga kor Rabbi raxmaan.
Ilaahu dhiig islaamiyada naga kori, Rabbi raxmaan, dhiig islaam Rabbi, Ilaahu dhiig islaam Ilaahu nagu jirrabin, Ilaahayow naga kori, Rabbi ilaahu naga hay, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Intaasaan kusoo kooba hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacaana wanaagsan. Qaali Shirre iga gaarsiiya fariintan. Ninka akoon ufurina Qaali Shirre lacag ururina loo sheego. Wasalaamu calaykum.